Saa ogtihiin, isbeddel iyo fafaallo fiican ayaa ka dhacday doorashadii hoggaanka guddoonka golaha shacabka. Maanta oo xil wareejis ahayd, saa la socotaan, baarlamaanka hadda la soo doortay waa 272, waa 271 xildhibaan ayaa la doortay oo ID cardka haysta oo processka sharciga ah maray, oo guddoomiyaha kumeelgaarka uu ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Saaka markii xafladdii la wareejinayey, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamadiisa koofiye casta ah ayaa xildhibaanadii feegga ahaa ee Garbaharey ka imaaday inta madaxtooyada la geeyey ayaa gadaal waxaa laga soo geliyey Villa Hargeysa iyo madaxtooyadana way isku dheggan yihiin. Kadib iyo askar wadda ayaa albaabka lagu soo daadiyey si ay u foodeeyaan xafladda xil wareejinta. Markuu guddoomiyaha arkay in qallaasa meesha uu ka jiro, xil wareejin kale arrinta ay tahay, waxaa la go'aamiyey xilka wareejinta in la wado. Foodadana wax soo socday weeyaan ilaa guddoomiyaha baarlamaanka laga dooranayey, foodadu isdabajoog bay ahayd. Marka waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah in la soo samaysto kaar feega Cabdirashiideeye in laga soo sameeyo forgery waa dembi aad u weyn. Waxaan rajaynaynaa kaar feeg ah iyo shahaado feeg ah oo Cabdirashiideeya ciddi soo qaadata in dembi weyn ay tahay iyo kaar fujis ah. Waxyaabo dhaqan aad u xun oo dowladnimada aan u wanaagsaneen ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday iyo dadka la shaqeeya ay ku dhaqmayaan. Waxaan rajaynaynaa in tallaabo degdeg laga qaadi doono. Maanta wixii ka bilowda waddanka waxa uu leeyahay guddoomiyaha rasmiga ah ee guddoonka rasmiga ah ee golaha shacabka ah ee baarlamaanka 11aad. 4ta bishaan isku soo laaban doona haddii la karaan noqdo. Ka horna waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha inuu tallaabooyin uu qaadi doono. Waddankana maanta waxa uu leeyahay waxaa ugu sarreeya guddoonka golaha shacabka, gaar ahaan guddoomiyaha ayaa ugu sarreeya, mas'uuliyaddan ay saaran tahay. Bishan May dhexdeeda ayaa la dooran doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guddigana waxaa la magacaabi doonaa 4ta bisha, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada madaxweynaha oo labada aqal ay magacaabi doonaan, si loo dardargeliyo in la doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waddankanna looga saaro firaaqa dastuuriga ah. Waa rafashadii ugu dambeysay, waa neef gowracan geedka ma waabto. Habdhaqankii soo socday shantii sane ee iska dabawareegga iyo caburunta iyo kutumashada dastuurka, kutumashada sharciga iyo qawaaniinta dalka ayay ahayd. Waxaana muuqata madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday iyo intuu ku hareeraysan dad quustay oo aan rajo lahayn oo foodadii weli sii daba socda oo aan weli aaminsanayn oo aqbali la in lagaga guulaystay guddoonkii labada aqal, meel cidlana ay fadhiyaan. Markaasi waxay go'aansadeen in foodada ay sii wadaan. Hase ahaatee foodadooda maanta ayaa la soo afjaray, halkaasana arrintu ku wanaagsan tahay, halkaasuna waddanka aadayaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aadna waajibkiisa dastuuriga ayuu bilaabaya inuu guto bisha 4teeda. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo intaadan ka bixin, xildhibaanada kuwa Garbahaarey lagu soo doortay waxay noo sheegeen inay kaarar saxa inay haystaan, in halkan maarata laga siiyey. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Waa been, waxaa kama jiraan. Liis baa lagu soo galaa meesha. Saa la socotid, markaa xubin baarlamaan tahay, ilbaabka ugu horreeya hob lambarkaadaa lagu weydiinayaa, magacaadaa ku qoran, attendance waxa la dhaha ayaa jira oo la saxiixo oo ah kooramka. Xildhibaanada ka yimid Ceelwaaq waxay wataan shahaadada fiid, shahaadada siid tan aanan xildhibaanka ku ahay, anaa Jubbaland ka soo jeeda ee iyagan xildhibaan ku yihiin wataan. Kuwa kalena waxay wataan kaar feeg ah oo aan laga samayn Villa Hargeysa magacooda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.